Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintiisii toddobaad dabaaldeg ballaadhan ka dhigay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ayaanu kala hadhin taageerada u hayaan xisbiga Wadani, waxaana taageerayaasha xisbiga dabaaldega kadib isku soo biyashubteen goob fagaare ah. Waxaana goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, qaar ka mid a guddida kaambeenka xisbiga Wadani, cuqaal, siyaasiyiin iyo gudoomiyaha kaambeenka gobolada bari ee Somaliland, Bile Cabdi Goohe. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Innaga oo gebagabaynayna oo dhammaanba banaanbaxyadii waddanka ka jiray Somaliland maanta ayaynu gebagaboobeen. Waddani baana gebagabaysay, Waddani baana gebagabaysay. Tacab badan baynu soo marnay, bannaanbaxa badan baynu soo qaadnay, taageero badan baynu muujinnay, waynu ku guulaysannay.
Way niyad jabeen, way niyad jabeen, way maanta way niyad jabsan yihiin, wayna isgaadhsiinayaan dhammaantood. Waxaana aynu noqonaynaa, yacni waxa weeyaan, gobolka Saraar ma laba magac ma laha, laba magac ma laha, magac qudhuu leeyahay.
Muddo dheer baan idinka maqnaa, muddadaa dheer aan idinka maqnaa galbeed baan jiray. Waxaan soo hubinayey oo soo xaqiijinayey bal waxa reer Caynaba aan ugu kula soo noqon karo. Horta Kulmiye wax hadal haya gurigeennaa mooyaane guri kaloo laga hadalhayaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa dadkii xisbigaa Waddani ayuu dhammaantii wada doonaya oo diyaar u yahay.
Dhammaan way mahadsan yihiin taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saraar. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, maanta waad codayseen, waa codkii waa la dhiibay, waa la arkaa, Kulmiya wuu arkaa. Walaalayaal, maanta waxaa idinka doonaya cod kuwii xildhibaannada ahaa, dhowr iyo sagaashankii kuwii xildhibaannada ahaa baa cod idinka doonaya, waa kuwa siida Caynaba ka dhigay.
Waxaan tegey Saraar, waxaan tegey meel la yidhahdo Balambaal maalin dhawayto. Nin wadaadabaa wuxuu igu yidhi, "Waariyaahe, sow xusbigaa ma tihid?" Haa. Waxaan ku riyooday iyadoo aannu Cirro Barxadde wada marayno oo uu sidaa u hilaacayo oo madaxweyne yahay.
Xisbiga Waddani waa waxa maanta halkan isugu kiran keenay si aynu isbeddelka socdee dabaysha qayb uga noqonno. Xisbigan waa xisbi dhallinyarada door ku leh, dhallinyarada ku soo jeeda. Haddaa eegtaan inta xilo dhallinyaradu ku hayso, waa inta la filayo berri markuu madaxweynaha noqdo, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, inuu dhallinyarada ku tixi doono dhammaan xilalka ugu muhiimsan qaranka.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa taageerada ballaadhan ee mugga leh ee aa u muujiseen xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Maanta waa maalintii u dambaysay kaambeynka. Sida firfircoon ee aa u qaadat u soo baxdeen, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Waxaa inoo hadhay maalintii farta, waxaa inoo hadhay maalintii farta, yaan la hilmaamin.
Waxaa muujiseen guushii kursigii madaxtooyada ee lagu tartamayey baa maanta muujiseen. Haddaad tihiin gobolka Saraar, guushii oo dhaba baa maanta muujiseen. Cid waliba way aragtaa. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan xasuustay maanta xigmaddii ahayd: diric keliya ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. Guushii baa dhaliseen, waa muujiseen, maanta si fiican baa u muujiseen. Darafyada gobollada Somaliland meel kastoo ay tahayna sidaasay uga muuqataa, waana quusgooyadii Kulmiya uu ku tegaayey baa maanta muuqatay.
Saraareed ha noolaadeen. Waxaynu u baahannahay inaynu waynu guulaysanay, inaynu guusha ilaashanno. Maanta waxa weeye maalintii ugu dambaysay isu soo baxa iyo ismuujinta iyo dhoolotuska. Maanta iyo maalinta codaynta dhowr cashaa u hadhay, dhowr cashaa u dhexeeya. Waxaynu u baahannahay inaynaan isdhigan, inaynaan isilaawin. Qoladii Suudaane calanka qaadatay ee tidhi waannu cayaaraynaa ee noo sihaayee muusiga tumatay inaynaan.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.